Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si rasmi ah u oggolaaday joojinta dagaalka muddo 2 isbuuca kadib dadaalo diblomaasiyadeed uu hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif. Dadaaladan diblomaasiyadeed hormuudka u ah laguna soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe ka socda muddo 2 isbuuca ee u dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisii, sidoo kaleeta Iiraan bilowday dhammaadka bishii labaad ee sanadka aynu ku guda jirno, ayaa xilligan waxa uu noqonayaa guul kaloo taariikhi oo si rasmi xilligan usoo hoyata. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif oo isagoo si gaara kaga hadlayay nidaamkan xabad joojineed ee muddada 2 isbuuc sida tooska loogu dhawaaqay, waxa uu sheegay heshiiskan inuu yahay mid muhiima, ujeedada ugu weyn ee xilligan loo gaarana ay tahay in si gaara xaaladda gobolka Bariga Dhexe loo xasiliyo. Iiraan iyo Maraykankan ay ogolaadeen 10 qodob oo si rasmiya u dhigaya heshiiskan in la gaaro laguna soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe, gobolkan uu ku galo xaalad nabadeed. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif waxa uu sheegay dadaalada xilligan la sameynayo inaysan noqon doonin kuwa keliya ku eg xabad joojin ku meel gaaro muddo 2 toddobaad, balse lasii ambaqaadi doono xabad joojintan loo bedeli doono mid waarta. Waxaa jira 10 qodobo si gaara dhinacyadu ay ugu heshiiyeen, kuwaasoo muhiim u ahaa Iiraan dhankeeda marka si toosa loo eego. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in Iiraan mar dambe aan la weerarin, dagaalka in si buuxda loo soo afjaro oo xabad joojinta aan lagu ekaanin mid ku meel gaara, in la joojiyo weerarada Israa'iil ka socda gudaha waddanka Lubnaan, in la qaado dhammaan cunaqabataynta Maraykanka ee Iiraan, in la joojiyo isku dhacyada ka dhanka xulafada Iiraan ee gobolka, in dib loo furo maranbiyoodka Hormus, Iiraan inay ka qaadato markab kasta oo maranbiyoodka Hormus isticmaalaya lacag dhan 2 milyan oo dollar. Lacagtan Iiraan waxaa la wadaagi doonta waddanka Cumaan, in la sameeyo sharciyo lagu xaqiijinayo amniga marinka Hormus, iyo sidoo kaleeto qodobka ugu dambeeya ee dhigaya lacagta laga helo marinka Hormus in loo adeegsado dib u dhiska Iiraan iyo saameynta fursadaha kaleeta Iiraan xilligan muhiim ay ugu tahay, maadaama kaabayaashii dhaqaale inteeda ugu badnaa waddankaasi Iiraan ay ku burbureen weeraradii dhanka cirka ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka wadamada Israa'iil iyo Maraykanka. Dagaalkan oo si toos u bilowday 28-kii bishii Febraayo sanadka aynu ku guda jirno ayaa weerarkii ugu horreeyay ay qaadeen Maraykanka iyo sidoo kaleeto xulufadiisa wuxuu noqday mid lagu qaarijiyey hogaamiye hore Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, waxaana Iiraan dagaalkii intuu socday kaga geeriyooday xubno muhiim u ah xukunka xilligan jira, balse Iiraan ma noqonin kuwa u dhitido dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee mas-uuliyiintii saraakiisha isugu jiray ee looga dilay weeraradii dhanka cirka ee Maraykanka iyo xulufadiisa ay ka fuliyeen gudaha waddankaasi Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay si toosa u laablaabtay duulaanka si toosa ay u qaadaysa Maraykanka iyo xulafadiisa, iyadoo si toosa u beegsatay qayb ka mid a wadamada Khaliijka oo si toosa ay ku burburisay dhammaanba xarumihii kala duwanaa ee safaaradihii Maraykanka uu ku lahaa qaybtood wadamada Khaliijka. Iiraan waxay sidoo kale dagaalka intuu socda ay si toosa u xirtay maranbiyoodka Hormus oo ay si toosa kaga caageen isticmaalka maraakiibta kala duwan ee Maraykanka iyo wadamada xulafada laha, taasoo keentay dunida inay xaalad kale xilligan gashay. Balse dadaaladii ugu dambeeyey ee la sameeyey ayaa si rasmi ah waxay sabab ugu noqdeen in xilligan la gaaro heshiis 2 toddobaada oo u gogol xaaraya in si guud loo gaaro heshiis nabadeed oo waara.